Kusoo dhawaada, daawadayaal, shanta su-aalood oon ka baratan telefishinka caalamiga SBTV iyo Native Somali TV toddobaad walbo inaysan ka daawatan hal nibir iyo maanta ay sii la dareersiiyooy anigoo ah wariye Yuusuf Daabyambe. Su-aala koowaad oo toddobaadkan kusoo qaadadaan iyo may ate: cadaalad darada ka jirta dalka Soomaaliya ay aad saamaytay qoomiyadda Soomaali Baantuuda ama Jareerweynada deganta dalka Soomaaliya. Markii qof Soomaali Baantuu ama Jareerweyne aya oo seedo maxkamadda ka yaala gudaha waddanka Soomaaliya, cadaalad ina USA helo iska dhaafe, hataa meedye may isi dheerya ina duugowyo usulaaluushka biyo. Waa sheekooyinka laka aragaaw inta badan caasimada dalka Soomaaliya ee Muqdisho. Horta ada iswarsatay, haddii sheekadan si dareerto maalmo maalimaha ka mid ee ada koodhiito may suubiyaasa? Ileen haddaba kadaysadooyta kuwa maanta haysata. Su-aal lamaad oo kusoo qaadadaana toddobaadkan iyo may ka mid atay, daawadayaal: geeleyta siyaasiyiintii, khaas ahaan kuwa la baahan Midowga Musharaxiinta, mar kasta waxaa aflagaado injeysadaayana shacabka Soomaali Baantuuda ama Jareerweynada oo ku noolyahan caasimada dalka Soomaaliya. Jariirta ku noolyahan caasimada dalka Soomaaliya oo may dhahaayana barakacyaasha iyona mayan isku weerayana dadka dalka iskalay. Siyaasiyiinta kusoo jeedan qowmiyadda Soomaali Baantuudu, haddii ummadan hoggaanka walanka gabadu waayan, walmanka gabadu koran miya afjo? Su-aasha saddexaad oo kusoo qaadaan toddobaadkan iyo may ka mid tatay, daawadayaal: adigoo ogta siyaasiyiinta koomitilooyan baarlamaanadii koowaad ilaa iyo 10aad inaa walba kiinka qabana, mar lamaad haddii aada doorato si kiin mitilan qof walba kiinka qabadayna ay khaldinyi siyaasiga iyo ada, ay khaldinyi siyaasiga iyo ada oo ummadan hoos indhigooy. Su-aasha afraad oo kusoo qaadadaana toddobaadkan shanta su-aalood oo ka baxayan Native Somali TV iyo SBTV toddobaadkiiba hal mar may ka mid ete: maadaama lamagoodlada ka midaysanyan faquuqa ama midibta koorka qoomiyadda Soomaali Baantuuda, haddii ahaada lahaayeen siyaasiyiinta, culmaa udiinka, ganacsatada iyo shacabka intaba, mar walba may isku waafaqsanyanaa ina si isku mid ah hal dhinacan kasajeesadan midibta koorka la kahaay qoomiyadda Soomaali Baantuuda? Markii koyto dan dhinaca Soomaali Baantuuda iyo kuweeldhidanna may inkuweerayana walaalkay rumaysantee oo walaalka waa nin markii usurawna ka takoorow, markii usurawna ka dhahaw walaalow, mise iska ilaaliyoyt walaaltinimada boojida ee oo aad mar walba la keliso galooy? Su-aal shanaad oo kusoo qaadadaan toddobaadkan shanta su-aalood oo ka baxayan Native Somali TV iyo SBTV toddobaadkiiba hal nawir iyo may ka mid ate: haddii maamulka dowladda federaalka Soomaaliya oo qabsadan gosha oo dhahan mayso naqaane dhulkii danwadaaga ahaay oo awowyaalka xoog siyaasadaysan dowladdii kacaankanka qaadi u hoggaansami lahaytay, marka haddii dowladda dib inaan nagto iskadayto mise difaacada lahayti dhulkii awooga awoojo awoojo kale hadaytay danwadaag nimalanka qaadi? Intaas haniin ruugan shanta su-aalood toddobaadkan siinka talagalna intilkadeeraw toddobaadkasta dareere. Yuusuf Dabyamba oo siinlay sidaas iyo nabadgelyo.